Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha Janawari sanadka 2023. Qodobada barnaamijka aynu diradda ku saari doona waxaa ka mid ah Washington oo qorsheynaysa inay Kiev u ogolaato weerar ay ku qaadaan Crimea, iskuna diyaarinayso in ay bixiso gargaar ballaaran xilli Zelenskina uu cusboonaysiiyey baahida taangiyada. Wararkii ugu dambeeyey Ukraine ayaan idiin haynaa. Qaramada Midoobayna waxa ay dhaleecinaysaa qaladaad ka jira hirgelinta heshiiskii badarka ee Ukraine. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay daawada, soo dhawow, muuqaalka noo share garey, channelka subscribe inoo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay wargeyska New York Times oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in Washington ay aaminsan tahay in Kiev ay u baahan tahay hub si ay awood ugu yeelato inay beegsato Crimea. Sida laga soo xigtay wargeyska, Washington ma aysan sheegin in Crimea ay ka baxsan tahay baaxadda weerarada Ukraine. Taliska guud ee Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadooda cirka ay 16 weerar ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo hababkooda gantaalada ee ku sugan gudaha dalka Ukraine, waxaana madaafiicdaasi ay ku burburiyeen saddex goobood oo laga hago iyo shan goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo qalab, iyo sidoo kale baqaar ay ku keedsanaayeen rasaasta Ruushka, iyadoo ay usii dheer tahay in ay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ee Ka-52 ee Ruushka. Dhinaca kalena, maamulka ayaa xaqiijiyay in Ruushka uu 25 weerar oo xagga cirka ah iyo in ka badan 85 gantaale ah ku qaaday gobollo dhowr ah, kuwaas oo inta badan lala beegsaday tobanaan magaalo iyo xaafado la degan yahay oo ku yaala Kherson iyo Zaporizhzhia oo ku taal koonfurta dalka Arbacadii. Maamulka ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Ukraine ay iska caabiyeen shalay oo dhan weeraro uu Ruushka ku qaaday in ka badan hal dhinac, gaar ahaan bariga dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro ayaa ku baaqay in wadaxaajood lala galo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Hadalkan ayaa yimid kadib hadal uu ka jeediyey shirkii dhaqaalaha adduunka ee Arbacadii ka dhacay Davos. Pedro waxa uu sheegay in ay tahay muhiim in lasii wado xiriirka Putin, isagoo hadalkiisa raaciyay: "Waxaan si adag ugu ololeynayaa in dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka tusaale ahaan ay hormuud ka noqdaan halkan." Dhinaca kale, wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah waxa ay sheegtay in Washington ay soo gabagabeynayso xirmo ballaaran oo gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine oo ku kacaya ilaa 2.6 bilyan oo dollar. Ilo xog ogaal ah ayaa CNN u sheegay in xirmad cusub oo gargaar aan weli la dhammaystirin, laakiin laga yaabo in la keeno ka hor dhammaadka isbuuca. Gargaarka cusub oo ka mid ah xirmooyinka ugu weyn ee lagu dhawaaqay tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo ayaa waxaa ku jiri doona baabuur badan oo Bradley, sida laga soo xigtay ilo xog ogaala. Marka lagu daro baabuurta Stryker, tani waxay muujinaysaa korarka weyn ee baabuurta gaashaaman ee Mareykanka u ballan qaaday Ukraine dagaalka uu kula jiro Ruushka, sida laga soo xigtay CNN. Dhinaca kalena, Bloomberg ayaa soo xigatay ilaa ay ku tilmaantay in lagu wargeliyey in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka fikirayo in uu Stryker oo ah gawaarida gaashaaman ku daro liiska gargaarka militari ee soo socda ee waddanka Ukraine. Ilawareedkan waxa uu hadalkiisa raaciyay in Washington ay ku dhowdahay in ay soo bandhigto xirmo cusub oo gargaar ah oo qeyb ka ah gargaarka la ballaariyey oo ay xulafada reer galbeedka u fidiyeen Ukraine inta lagu guda jiro shir ay wasiirada gaashaandhigga ku yeelanayaan Jarmalka Jimcaha soo socda. War ka soo baxay Mareykanka iyo Turkiga ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ee Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ay xaqiijiyeen inay si buuxda u taageersan yihiin madax banaanida Ukraine iyo sidii xal loogu heli lahaa joojinta dagaalka. Wuxuuna hadalkan yimid kadib kulan ay labadan wasiir ku yeesheen magaalada Washington. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price waxa uu sheegay in Washington iyo Ankara uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, wuxuuna Price ku tilmaamay shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha ahaa in Turkiga oo xubin ka ah NATO uu wax weyn kusoo kordhiyey isbahaysigan, wuxuuna muujiyey sida ay Washington uga mahadcelinayso doorka Ankara ee wax ka qabashada arrimo badan oo ciriiri ah oo ay ku jiraan weeraradii arxandarada ahaa ee Ruushka ku qaaday Ukraine. Ned Price ayaa tilmaamay in aysan buunbuunin ahayn in la sheego heshiiska marinka badarka lama saxiixin la-aanteed doorka wax ku oolka ah ee Turkiga. 22-kii bishii Julaay, Istanbul waxay goobjoog ka noqotay saxiixa dukumentiga hintisaha maraakiibta badbaadada ah ee badarka iyo cuntada ee dekedaha Ukraine ee u dhexeeya Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa in la hubiyo dhoofinta badarka ee ku xayran dekedaha Ukraine ee ku yaala badda Midoobey ee bariga Yurub loona dhoofiyo adduunka si wax looga qabto dhibaatada cunto yarida ee caalamka oo khatar ku ah musiibo bini'aadanimo.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Press ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in ay uga mahadcelinayaan Turkiga tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladda, iyagoo adeegsanaya mowqifkooda gaarka ah ee micnaha guud ee dagaalka Ukraine. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay in la dardargeliyo tallaabooyinka dalkiisa ay reer galbeedka ku siinayaan gargaar cusub ka hor inta uusan dhicin weerar kasta oo ka yimaada Ruushka, wuxuuna hadalkiisan yimid kadib khudbad uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Arrintan ayaa imaanaysa ka hor shir ay wasiirada gaashaandhigga NATO ku yeelanayaan Jimcaha soo socda dalka Jarmalka, xilli reer galbeedka ay cadaadis ku saarayaan in Berlin ay ogolaato in Kiev la siiyo taangiyada dagaalka ee Leopard oo casri ah si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka. Jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa mas'uuliyiin Jarmal ah ayaa sheegtay in Berlin aysan ogolaan doonin in xulafadeeda ay Ukraine siiyaan taangiyada Jarmalka ilaa Washington ay soo dirto taangiyada. Dhinaca kalena, wargeyska New York Times oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan Pentagonka waxa uu sheegay in Washington ay aaminsan tahay in Kiev ay u baahan tahay hub si ay awood ugu yeelato in ay beegsato Crimea. Sida laga soo xigtay wargeyska, Washington ma aysan sheegin Crimea inay ka baxsan tahay baaxadda weerarada Ukraine. Sarkaal ka tirsan Pentagonka ayaa tilmaamay in xulafada Washington ay doonayaan inay bedelaan dhaqdhaqaaqa dagaalka Ukraine iyagoo siinaya Kiev hub cusub. Wargeyska ayaa sidoo kale kasoo xigtay saraakiil Mareykan ah in maamulka Mareykanka kadib wadahadallo bilo ah oo ay la yeesheen madaxda Ukraine ay ku qanceen in Kiev laga yaabo inay u baahan tahay awood lagama maarmaanka ah si ay u weerarto Crimea xitaa haddii ay xaaladda khatarta ah ay sii kordhayso. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu rumaysan yahay in muujinta awoodda ciidamada Ukraine ee ku wajahan magaalada Crimea ee gacanta uu ku hayo Ruushka ay xoojin doonto mowqifka wadahadalka ee Kiev. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in Crimea ay tahay dhul ay leeyihiin Ukraine. Ned Price ayaa carabka ku adkeeyay in Washington aysan caddeyn doonin bartilmaameedyada militari ee Ukraine, balse ay sii wadi doonto inay siiso waxay u baahan yihiin si wax looga qabto hanjabaadaha. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu egno, Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii waxa ay dhaleeceysay qaladaadka ka jira hirgelinta heshiis u ogolaanaya dhoofinta badarka Ukraine ee loo maro badda Madow, halka Ukraine ay doonayso inay ballaariso heshiiska si ay uga soo kabato dhaqaalaha uu saameeyey dagaalka Ruushka. Sida uu dhigayo heshiiska ay wada gaareen Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya Ukraine ayaa lagu baarayaa biyaha Turkiga, iyada oo ay afar dhinac ay iska kaashanayaan ansixinta iyo hubinta maraakiibta ku socdaalaysa heshiiska. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ku boorinayso dhinacyada dhammaantood inay ka shaqeynayaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha si loo yareeyo dib u dhaca maraakiibta loona hagaajiyo hufnaanta shaqada. Waxay sheegtay in tan iyo bishii Novembar ee lasoo dhaafay maalin kastaa la geyn jiray saddex kooxood oo kormeerayaal ah, waxaana tan iyo bilowgii bishan ay kooxahani sameeyeen 5.3 kormeer maalintii. Waxay intaasi ku dartay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu celcelis ahaan wakhtiga sugitaanka maraakiibta ahaa inta u dhexaysay soo gudbinta codsiyada kormeerka 21 maalmood. Waxay sheegtay in ilaa iyo 3.7 milyan mitrik tan oo dhoofinta Ukraine ay dhaqaaqeen bishii Disembar ee lasoo dhaafay sida uu dhigaya heshiiska, halka ay ahayd 2.6 milyan bishii Novembar, halka ku dhowaad 1.2 milyan mitrik tanna oo dhoofin ah la raray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa toddobaadkii hore ku eedeysay Ruushka inuu si ula kac ah uga gaabiyey baaritaanada, iyadoo sheegtay in 5 milyan oo tan oo cunto ah la raro bishiiba sida uu dhigayo heshiiskan. Daawad aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu rab. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.